Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Midowda Afrika ka codsatay ciidamo caalami ah oo nabad ilaalina oo bedela ciidamadii horay usii joogay dalka Soomaaliya, xilli ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay in ciidamadan ajaanibta ee muddada badan dalka Soomaaliya jooga ee waxay qabtaan aan la garanayn ee dhibaataynaya shacabka laga saaro dalka dabayaaqadan sanadkan. Haddaba ciidamadan caalamiga ee dowladda federaalku ay ka codsatay Midowda Afrika maxay kaga duwan yihiin ciidamadii horey 20-ka sano ku dhowaad usii joogay gudaha dalka Soomaaliya oo waxqabadkooda la garanayo iyo waxa ay dalka u qabteen iyo dhibaatooyinkii ay geysteen la xusuusan yahay? Maxay kaga duwan yihiin? Goormo ayayna dowladda federaalku u baahan tahay? Maxayse tahay baahida loo qabo ciidamo cusub oo ajaaniba in dalka Soomaaliya 2025 la keeno? Baahida loo qabo ama dabayaaqada sanadkan, badhamaadka sanadkan in la keeno, baahida loo qabo maxay tahay? Miyaysan ciidanka Soomaaliyeed sugi karin guud ahaan amniga Soomaaliya oo aysan ku fillayn? Baahida loo qabo ciidan ajaaniba cusub maxay tahay? Maxay ku kala duwan yihiin ATMIS iyo kuwan cusub ee hadda la dalbanayo? Kuwii horey usii joogay, Soomaalida bartay, muddada joogay, dalka kala bartay, walow waxbaba aysan qabanin oo shacabkun ay dhibaateeyaan, iyo kuwan cusub maxay ku kala duwan yihiin? Ma wax kuwii hore ay qaban waayeen muddada badan joogay ayay kuwan cusub soo kordhin karaan? Maxaase loo saarayaa ATMIS haddiiba marba loo baahan yahay ciidan ajaaniba oo ciidankiini Soomaaliya aan la aaminsanayn oo amniga dalka Soomaaliya aysan la wareegi karin? Kuwii hore sii joogay maxaa loo saarayaa haddaaban marba laga maarmaynin oo ciidan ajaaniba laga maarmaynin oo Africa waxa weye ciidamo hor leh hadda laga dalbanayo? Maxaa kuwii hore ee ATMIS loo saarayaa? Ayaga maa lagu shaqeeyo oo waxaa la doonaya ciidamada cusub ee caalamiga la doonaya in lagu qabto, kuwan jooga maa lagu qabto? Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka hadduu soo gaara, like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa codsi u dirtay Midowda Africa oo ay kaga codsanayso ciidamo cusub oo caalami ah oo bedela ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya usii u joogay muddada badan ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS ama AMISOM. Ciidamadan AMISOM ayaa muddo badan Soomaaliya gudaheeda jooga. Ummadda Soomaaliyeedna mar weliba waxay kala kulmaan dhibaatooyin waaweyn, iyagoo marka ay howlgallada samaynayaan iyo marka ay kolonyada ku baxaanba dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Sidaan wada ogsoonnahayba, ciidamadan AMISOM ama ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga iyo in ay khawaarijta la dagaalamaan, ma jirta goobo badan iyo magaalooyin waaweyn oo ay xoreeyeen oo ay ka qabteen kooxda khawaarijta. Waxay keliyoo isku ilaaliyaan xeryaha ay ka degan yihiin deegaanada ay joogaan. Xeryahaas bayban weliba yaa markii kooxda khawaarijta ay soo gasho ay ku dhibaatayso ba intay soo yara baxaan bay dhahaan, "Howlgal baan samaynaynaa, howlgal baan samaynaynaa." Markay dhahaan oy xerada ka soo baxaanna, wixii madax madowba madaxay qaadaan, hadduu shacab noqdo, hadday kuwii khawaarijta ay noqdo, hadduu waxa weye wuxuu doonaba ha noqdo, xataa xoolaha ma dhaafaan, xoolaha xataa ma dhaafaan. Marka iyadoo dhibaatooyinka intaa dhan muddo badan kusoo hayay dalka Soomaaliya, wax horumara oo la taaban karo oo ay sameeyeen oo ay ka sameeyeen la dagaalanka khawaarijtana aysan jirin, markii laga reebo madaxtooyada keliya oo ay si khaasa ciidamo khaasa u ilaalin jireen oo hadda naftirkeeda laga wareejiyey, waxay ummadda Soomaaliyeed sugaysay in ciidamada dabayaaqada sanadkan dalka laga saaro. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo propose garaysay, ummadda Soomaaliyeed bay u sheegtay ciidamadan ajaanibta inay muddo kooban waddanka kaga bixi doonaan, ciidankeena Soomaaliya in lagu wareejin doono amniga guud ahaan Soomaaliya, iyagoo ay sugi doonaan. Ummadda Soomaaliyeed halkaas bay u riyaaqaysay iyo dowladnimadaas iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda inay amniga Soomaaliya ay ilaaliyaan oo ciidamadan ajaanibta laga saaro ayaa la sugahayay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud naftirkeeda markay imaatay marar badan bay dardar gelisay oo madaxweynuhu meelo badan uu kaga hadlay oo uu yidhi ciidamadan ajaanibta waa in ugu dambayn dabayaaqada sanadkan 2024 ay naga baxaan oo inagu aan isku tashanno oo inagu waxa weye ciidankeena uu waxa weeye aan aamino wiilasheena Soomaaliyeed oo amnigeenna ay ilaaliyaan. Ra-iisul Wasaare Xamse naftigiisa wuxuu yidhi wax loo dulqaadan kara maaha oo la fiirsan karo in gabadh Afrikaana oo weliba haddanana wuxuu yidhi aan diin garanaynin, waxba garanaynin, inaan naftayda ku aamino oo wiilka Soomaaliyeed ee muslimkaa iyo islaamkaana ay waxa weeye naftayda aan ku aamini waayo, macquul ma noqonaysa buu yidhi.
Marka laysku dardaro go'aanadii madaxda hadda joogtay iyo kuwii horeba, waxay ummadda Soomaaliyeed u soo baxaysay sawir ah in ciidamadan ajaanibta dalka ugu dambeyn sanadkan dabayaaqadiisa ay ka bixi doonaan. Balse taa beddelkeeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu Midowda Africa ka codsaday ciidamo caalami ah oo bedela kuwii horay usii joogay. Kuwan 20-ka sano ku dhowaad jooga waxay qaban waayeen miye kuwo cusub oon dalkii garanaynin, oon dadkii kala garanaynin, oon deegaanadii garanaynin, oo waxa lala dagaalamaya aqoonu lahayn miyay qabanayaan? Miyay qabanayaan? Maxay tahay waxay kuwan qaban waayeen kuwa ay qabanayaan? Maxay tahay baahida loo qabo xilligan 2024 in la dalbado ciidamo cusub oo Afrikaana oo imaada 2025? Baahida loo qabo maxay tahay? Awa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed? Awa ciidankii dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey la sameynayey? Away ciidamadii carada ka badnaa ee 10,000 ku dhowaad baaba Eritrea lagu soo tababaray? Markii la isku daro shantii kun ee Farmaajo iyo kuwa cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud u xareeyay, markii la isku daro 10,000 bay waxa weeye madaxa la gelayaan. Turkiga waxa weye 20,000 ku dhowaad buu tababaray. Maamul goboleedyada ciidamadii ugu badnaa bay haystaan, oo mid ka ugu yar baa laga yaabaa inuu 15,000 oo ciidan u haysto oo isaga si khaasa u leeyahay. Ciidanka intaa dhan miyay dowladdu awoodi weyday intay isku geyso inay amniga Soomaaliya ay ciidamadeeda u adeegsato oo ciidamadan ajaanibtaa laga kaaftoomo? Miyay dowladdu awoodi weyday? Maxay qabanayaan ciidan cusub oo hadda la keenay, dalkii iyo dhulkii iyo waxba garanaynin, aqoon u lahayn waxa lala dagaalamayo? Kuwii hore sii joogayse miyaa la howlgelin waayey oo lagu meel gaari waayey, oo danaha dowladdu ay ka leedahay kuwan cusub inay u adeegsato kuwii hore miyay u adeegsan weyday? Waxaan leenahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba, ciidan cusub oo Afrikaana waxba qaban mahayo. Waxay kuwii hore qaban waayeenna ma qabanayaan. Yaan dalka waxa weeye la burburinin, yaan dalka waxa weeye xilligan intaa ka badan laguma sii jiri kare cadow lagu soo hogaaminin. Ciidan Afrikaana dhul kuu qaban maayo, degmo kuu qaban maayo, meel kuu qaban maayo, khawaarij kuula dagaalami maayo, waxba kuu qaban mahayo. Lacagta malaayiinta ee Qaramada Midoobay ay ku bixinayso ciidan Afrikaano imaada ha loo adeegsado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed mishaarka ha loo badiyo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha lagu promote gareeyo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha lagu dhiirigeliyo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha lagu garab istaago, ha lagu daryeelo. Iyagaa khawaarijta ka adag, iyagaa dhulka xoreynaya, iyagaa dhulka kala garanaya, iyagaa dadka kala garanaya, iyagay lex jecele ku jirtaa wadaniyadeed oo dhulka iska leh. Haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, war 20,000 basa, haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii laysku bixiyo, dowladda federaalku ay 20,000-kaa xoogga saarto, 20-kaa 6 bilood kuma qaadanayso dalka dhan inay xoreeyaan, 6 bilood kuma qaadanayso. Waxaan leenahay marka waa dulmi kale oo laga gelayo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. War ciidamadan AMISOM dhibaatada ay geysteen waad ogsoontihin. Muqdishoay ka soo baxayaan, gawaari wada qafilan bay kusoo baxayaan, xabaddu ayn karaynin, intaa madaxay kaa daawanayaan. Wiilka yarkee saa u dhowra xaggooda saa u fiiriya, sujuudday ka toganayaan. Waxay moodayaanba inuu isku qarxinayo, sujuudday ka toganayaan. Way baxayaan, waxa weye xeryahoodii baa loogu soo geli oo nimankii baa soo geli. Markay soo bixi waayaan, kuwa khawaarijta baa usoo geli. Xeryihii markii lagu dhibaateeyo oo ay xanuunsadaan, way soo baxayaane banaanka intay usoo baxaan bay ka jarayaan dadkii shacabka ee masaakiinta ee ay ag deganaayeen bay ka jarayaan. Dhihi maayaan kuwan waa kuwii idinkaynala joogay ee waxa weeye caadiga ahaa ee fiicnaa, ma dhahayaan. War dadka saasa miyaa marka miyaa dhulka u xoreynaya? Waa un cadowga gudaha ka dagaalamaya ee khawaarijta cadow kaleeto oo loo keenay weeye oo sharciyaysa weeye. Marka wax isbedela oo ay keenayaan ciidankaas cusub iyo kuwii hore sii joogayba, wax isbedela oo Soomaaliya ay u keenayaan ma jiro. Wadamadan hadda ciidamada qortayna maba doonayaan Soomaaliya inay amni noqoto, nabad noqoto, horay u socoto, ma doonayaan, cidna ma rabto. Waxaa la rabaa marka ciidamo waxa weye dhibaatada ka qayb qaata, burburinta ka qayb qaata, kala goynta ka qayb qaata, waxa weeye kala tagga ka qayb qaata, ummadda Soomaaliyeed dhibaateeya, xanuujiya unbaa haddana la keenaya. Marka waxaan leenahay madaxda dowladda, war ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagaa isku filan, wallaahi isagaa isku filan, oo bilaahi isagaa isku filan. War ciidanka ha la tayeeyo oo lacagta ha loo badiyo, mishaar dhaq waxa weye ha loo badiyo, gunooyin ha la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta. Lacagtaas waxa weeye Midowda Africa iyo waxa weye lagu bixinayo ciidamada cusub lagu dalbanayo ee Qaramada Midoobey ay bixinaysa, intay iyaga lala fadhiisto Ha la yidhaahdo war lacagtan waxa weye naga kaba dhaqaalaha ciidanka hana laga kabo oo mishaarka hana loogu badiyo. Wiilka Soomaaliyeed $250 buu qaataa. $250 ayuu askariga Soomaaliyeed qaataa oo weliba si toosa uusan u helin. Ninkan Afrikaankana wuxuu Soomaaliya ku qaadanayaa nabad ilaalinteeda $2,000. 2,000 ee dollar waxaa usii dheer howlfulin buu leeyaho. Hadduu madaxa ka soo bixiyo meesha uu jiifo oo saaba usoo bixiyo oo xeradaba ka soo baxo, maalintaa $500 buu qaadanayaa. Caafimaadkiisu waa hay, dhakhaatiir caalami ah u joogta oo meesha ay degan yihiin isbitaallaa looga dhisaa. Meel walbay degayaan xero waa isbitaallaa looga dhisaa, oo waxa weeye noloshoodu ay waxay cunayaan cunto isku dheelitiran bay cunayaan, kalluun iyo hilib waxaana afka ma saaraan. Arbay madaxu intaa la wada ekaadaa kulligood, ayagoo saasa intii la keeno madaxu intaa la wada ekaadaa. Wiilka Soomaaliyeedna bariiskii qalaylka hayd baa intuu ka dhamaado gaajo markuu joogi waayo xerada kasoo cararaya. Misheerkiisii 250-ka dollar ahaana si toosa uma helayo, si toosa uma helayo. Hal maalin meesha ay ka dagaalamaan wiilasha Soomaaliyeedna ama ay ku tagaanna, AMISOM kuma tegi karaan iyagoo dababaad iyo diyaarado weliba ay kor heheebayaan oo ilaalinayaan, kuma tegi karaan bil. Waa hal maalin meesha wiilasha Soomaaliyeed ay ku tagaan oo ay xoreeyaan, bil AMISOM kuma tegayaan, bil kuma tegi karaan. Marka wax la isbarbar dhigi karo marka ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay, madaxweynaha jamhuuriyadda, meelaad wax u doontaba mishaarkaa loo kordhiyo. Askariga dablaha waxa ugu yaray u qaato $500 ha laga dhigo, ninka taliyahana 1500 ha la gaadhsiiyo. Intaa marka la isla xaqiijiyo, noloshoodana meel fiican la saaro, raashinkooda, waxa weeye ayagaa ku filan la dagaalanka khawaarijta. 6 bilood ha loo qabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 6 bilood. Wiilasha yaryar ee waxa weeye taliyaasha haddii lagu fasaxo, la yidhahda 6 bilood baa laydiin qabanayaa, oo aan la curyaaminin, oo aan la hagardaamaynin, oo aan khiyaanoolo loo soo dirin, oo khawaarijta laga dhex maro, waxaan leeyahay oon aaminsanahay in 6 bilood gudahood khawaarij aan dhulka Soomaaliyeed lagu arkaynin oo ay amni kusoo dabaalayaan, amni ay kusoo dabaalayaan. Ciidamadan AMISOM dhagaraha waxa maleegi bay ka mid yihiin. Iyagaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa weeye shirqoollo u dhiga, shirqoollay u dhigaan. Khawaarijtayba la shaqeeyaanba. Ma wax khawaarijta la shaqeynaya waxa weye loo soo diraya dalka marka oo waxa weye kuwo cusub lagu soo wadaya? War ha laga daayo ayaan leenahay, ha laga daayo, ha laga daayo. Madaxweynaha waxaan leenahay, war ciidamadan cusub iyo mashaariicdan cusub iyo dhaqaalahan cusub iyo waxan aad wax ku dalbanayseed, waxa weye rabtiduna inaad wax ka heshun aad rabtid, dal kuu xorayn maayaan oo waxba kuu qaban mahayaan oo amni kuu keeni mahayaan, oo adigay aakhir waxa weye kugu soo hogaaminayaan inay madaxtooyada kugu keenaan khawaarije. Intaad iska daysid, waxa weeye cadow Soomaaliyeed weeye, waddan kaleeto, waddan waxa weye waddankaada kuu xorayn maaye. Ciidankaada xoogsa saar oo ciidankaada usoo jeedso tayayntooda, kordhinta mishaarkooda, ilaalinta dhaqaalahooda, ilaalinta waxa weye caafimaadkooda, ilaa dhiirigelintooda, ayaga usoo jeedso.